Mararka qaar waxaan aragnaa dad cuno waxyaabo aan cuno ahayn. Haddaba arrintan inaad wax ka ogaato haddii aad u baahan tahay, daabo muuqaalkan. Xaaladan ah inay dadka qaarkiis cunaan waxyaabo aan cuno ahayn waa xaalad marmarka qaar la arko. Inta badan xaaladan waxaa lagu arkaa saddex koox oo ka mid ah dadka. Xaaladan waxaa lagu arki karaa hooyada uurka leh, oo hooyada uurka leh mararka qaar waxaa la arkaa inay cunto waxyaabo aan cuno ahayn, tusaale ahaan dhuxusha. Sidoo kale caruurta yaryarka ah waxaa lagu arkaa mararka qaar inay cunaan waxyaabo aan cuno ahayn, sida jeestada iyo waxyaabaha derbiga kasoo foqo inay cunaan ayaa la arkaa. Sidoo kale dadka aan miirkooda dhammaystirnayn waxaa la arkaa inay cunaan waxyaabo qashin ah oo aan cuno ahayn, sida jeestada. Dadka qaarkiis oo xaaladan lagu arko waxay cunaan waxyaabo aan cuno ahayn, laakiin aan dhibaato badan lagala kulmayn, tusaale ahaan barafka. Dadka qaarkiisna waxaa la arkaa inay cunaan waxyaabo aan cuno ahayn, haddana ka dhalan karto khatar aad u badan. Tusaale ahaan dadka qaar waxay cunaan jeestada. Sidoo kale dadka qaar waxay cunaan derbiga soo foqo ama rinjiga derbiga soo foqo iyo jeestada iyo dhuxusha ayay cunaan. Haddaba dhibaatada ugu caansan ee ka dhalato in la cuno waxyaabo aan cuno ahayn waxaa loo yaqaanaa lead poison, waa inuu qofka sumoobo. Xaaladan waxaa si ku meel gaar ah loogu arkaa hooyada uurka leh iyo caruurta yaryarka, laakiin dadka aan miirkooda dhammaystirnayn waxaa la arkaa inay xaaladan si joogto ah ay ku noqoto. Waxyaabaha aan cunada ahayn ay dadka qaarkiis cunaan waxaa ka mid ah jeestada, qaybta dambe ee sigaarka, dhuxusha, carada, cadadka biraha ah iyo waxyaabo kale oo badan. Haddaba maxaa sababa xaaladan ah inay dadka qaarkiis cunaan waxyaabo aan cuno ahayn? Waxaa sababo waxyaabo badan. Tusaale ahaan hooyada uurka leh in lagu arko xaaladan, waxa ugu badan ee sababo waa inay hoos u dhacdo maadada ironta. Ironta markay hoos u dhacdo, waxaa timaado nooc dhiig yari ah, taasoo loo yaqaano iron deficiency anemia. Marka hooyada uurka leh waxa ugu badan ee ku sababo inay cunto waxyaabo aan cuno ahayn sida dhuxusha waa nooc ka mid ah dhiig yarida, taasoo loo yaqaano iron deficiency anemia. Sidoo kale caruurta qaarna waa lagu arki karaa xaaladan. Caruurta waxaa ku sababi karo inay hoos u dhacdo maadadan muhiimka ee loo yaqaano ironta. Hooyada uurka leh iyo caruurta yaryarka ah in xaaladan lagu arko waxa ugu badan ee sababo waa hoos u dhaca maadada loo yaqaano ironta. Ironta haddii hoos u dhacdana, waxaa timaado nooc dhiig yari ah, taasoo loo yaqaano iron deficiency anemia. Sidoo kale xaaladan waxay xiriir la yeelan kartaa nafaqada muhiimka ee loo yaqaano zinc. Haddii ay nafaqadan hoos u dhacdo, dadka qaarkiis waxaa lagu arkaa inay cunaan waxyaabo aan cuno ahayn. Sidoo kale xaaladan waxaa sababi karo cudurro la xiriiro maskaxda ama noocyo ka mid ah waalida. Cudurrada la xiriiro maskaxda ee sababi karo in qofka uu cuno waxyaabo aan cuno ahayn waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaan schizophrenia. Sidoo kale waxaa ka mid ah cudurka kale ee loo yaqaano obsessive compulsive disorder. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo inuu qofka cuno waxyaabaha cuno ahayn waxaa ka mid ah dhaqamada qaar. Dhaqamada qaar waxay ogolaanayaan in la cuno waxyaabo aan cuno ahayn. Tusaale ahaan wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika waxaa laga cunaa carada dhoobada. Ugu dambeyn, waxa ugu dambeeya ee sababo inuu qofku cuno waxyaabo aan cuno ahayn waa waxa loo yaqaano macluusha. Qofka haddii ay ku dhacdo macluul ama haddii qofka gaajo qabato, wuxuu isku dayayaa inuu cuno waxyaabo aan cuno ahayn. Haddaba sidee lagu daaweeyaa xaaladan? Xaaladan qofka qabo marka la keeno hosbitaalka waxaa la marsiiyaa steps kala duwan. Tusaale ahaan marka hore waxaa la daaweeyaa dhibaatooyinka ka dhasho cudurka. Tusaale ahaan qofka haddii uu la yimaado wax loo yaqaan lead poison, waxaa loo sameynayaa, waxaa laga daaweynayaa lead poisonka, oo waxaa loo sameynayaa chelation therapy, oo ah in wasaqda jirka laga saaro. Markii loo sameeyo wasaqda laga saaro jirka, waxaa la sameynayaa baaritaano ayaa la sameynayaa, oo waxaa la ogaanayaa heerka ay marayaan nafaqooyinka loo yaqaano zinc iyo ironta ayaa la ogaanaya. Marka la ogaado kadib, waxaa loo sameynayaa, haddii ay jirto hoos u dhac macdantaas ah, waxaa loo saxayaa macdanta ayaa loo saxayaa. Laakiin haddii aysan jirin hoos u dhac macdanta ironta iyo zinkiga, waxaa loo gudbinayaa qaybta kale isbitaalka ee qaabilsan cudurrada ku dhaco maskaxda. Kadib baaritaano ayaa loo sameynayaa. Haddii laga helo cudurrada ku dhaco maskaxda, daaweyn ayaa loo sameynayaa oo waa la daaweynayaa. Haddii aad ku aragtid caruurta inay cunayaan waxyaabo aan cuno ahayn, waxaa wanaagsan marka hore inaad geyso isbitaal ama dhakhtar ayaa wanaagsan si loo hubiyo nafaqooyinka.
Intaa kadib waxaa la geynayaa kadib dhakhaatiir kale ayaa loo geynaya oo si loo ogaado cudurrada ku dhaco maskaxda ee sababo inuu qofka cuno waxyaabo aan cuno ahayn. Tusaale ahaan, haddii laga helo cudurrada ku dhaco maskaxda, waxaa loo sameynaya daaweyn ayaa loo sameynaya oo waxaa laga daaweynaya cudurrada ku dhaco maskaxda. Sidoo kale waxaa wanaagsan haddii caruurta xaaladan ku aragtid inaad guriga ka nadiifiso wasakhda, oo waxaa wanaagsan inaad caruurta ka fogeyso wasakhda. Sidoo kale waxaa wanaagsan haddii aad ku aragtid caruurta inay cunayaan waxyaabo wasakh ah, waxaa wanaagsan inaad meel kastoo guriga ka mid aad u dhigto waxyaabo ay cunaan. Waxaa wanaagsan qashinka inaad ugu bedesho cuno, oo waxaa wanaagsan waxyaabo macmacaan ay caruurta jecel yihiin inaad meesha u dhigto ayaa wanaagsan. Meel kastoo ay gaarayaan inaad u dhigto ayaa wanaagsan, si looga ilaaliyo inay cunaan wasakhda. Sidoo kale caruurta haddii aad ku aragtid xaaladan, ma wanaagsano inaad canaanatid. Waxaa laga yaabaa in ubadka laga hayo maskaxda, adin aad ugu daraysid canaan. Canaanta badan caruurta ma u wanaagsano. Haddii aad ku aragtid caruurta xaaladan, waxaa wanaagsan inaad la sheekaysato oo aad la hadasho ayaa wanaagsan, oo aad farxad geliso, u dhool cadeyso ayaa wanaagsan. Ugu dambeyn, caruurta haddii laga helo xanuunada ku dhaca maskaxda ama noocyada waalida, waxaa wanaagsan in aadan dayacin. Waalidiinta qaar waxay sameeyaan marka caruurta laga helo cudurrada maskaxda ku dhaco ee sababa inay cunaan waxyaabaha qashinka ah, waxay sameeyaan waa ay dayacaan. Ma wanaagsana inaad caruurta dayacdo.